Dowladdani taasay soo wadaabuku. Marka berito lama jeertay la laayo, saa dambana Isaaq baa ku xiga buu Maxamed Mooge ka cararay oo lixda ka cararay oo ay u jabadeeyeen isna moo dhamay oo Rashiina ka cararay oo dhaga weynaani ka tegey. Iminkana waxaan ku leeyahay inta Muuse yare gaaban ee foosto gobolada ah marka Dhulbaante laga soo jeesto, beritolana Habar Jeclay dilaysaa, saa dambana Arabay weeraraysaa. Haddaanaan imanka qaban saakuna waxaan odhanayaa nala xoreeya. Adigoo le baanu ku arkaynaa Samaroon Siciid Samaroon nala xoreeyaay hayaay, Gadabiirsiyo dhan baa inagu soo duulay, Gurgum iyo Garaamduun bay soo kaxaysteenay. Lemkama waad igan yidhaahdaa hayaay, Dhulbahantay Daaroodoo dhan buu soo kaxaystay, buu ku soo kaxaystay Daarood soo naga ku gudbanba ee reer Liibaan meesha iyo Dhagax Buur geeloodu daaqayo. Roodoo waraysa reerkiiniyo waxaa tiraa nimankii reer Liibaana idinku balleeye hawdkaa daaqi jiray galbeed boolad wax geela malayd ka qaaday ku dheh. Xarshin tago intaad aniga ay daawanayso roodoo, intaad Xarshin tagto reer Liibaan warayso, annagaa la hadallabe geeloodiina wuu nabad qabaaye. Soo niman Isaaqa maaha oo lama hadallo. Ma gaal baadna moodays se Yuhuudi baadna moodays? Dubays marka la weeraro, Warsangeli la weeraro, ee Dhulbaante malaayacni lagu weeraro, beritoolana malaayacni baa Habar Jeclo lagu weeraraya. Dowladdu inay sidaa noqoto maaha, waa inay dadka naaxisaa oo sidii sireeye ummaddu wada qayshaa oo loo soo wada baxaa oo inanka halka jooga ayaay Somaliland buu ka hor yimi, waynu qaranka difaacaa oo waynu ka Samaroon difaacaa oo wayna kan in kula joogaa difaacaa. Haddaanad waxba u sheegi karayn, waxayna aanad wadi karayn, dadkii markay ku arkaan aad la yaabayso, waxaanu ku leenahay dee si aana u wad oo ka daa dadka dagaalka. Weliba hadday boodeen kala soo bax ciidankaaga baanu ku leey maalintii horraysay oo wanaag iyo gobonnimo iyo nasabnimo iyo raganimaa loo baahanya iyo kaalinta ciloon ee cidhiidhiyoon ee raka cabsaday adaa igu xesho adaa igu cidhilay baa loo baahan yahay. Raganimadu meel adag bay taallaa, meel suka ma taallo. Siyaasaddu meel isku soo dhaweynay taallaa, xoog ma taallo. Xoog baan wax ku qabsanaya gama intaa lay qabsan maysi. Rodo barooro gidiga maanta yaa Isaaqa idhe dee inaad qabsato nin deegaankiisa dee qabsan maysi. Gidiga maanta yaa Daaroodayda ha guro waa naga qaaday annaga Salaxda iyo Ood Weyne waan kuwaas nagu kaala. Ninna deegaankiisa lagama qaado dee, qasabna wax laguma qabsado. Adigu bal fikiroo isweydii, waxa lagugu qufulay uun ee la soo cararaysa uu dig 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 qarankaa laga hor yimi. War kamaanaan hor imane, baastarnimadaanu ka hornimi. War kamaanaan hor imane, munaafaqadaanu ka hornimi. War kamaanaan hor imane, dastuurka la jiidhaanu ka hornimi. War kamaanaan hor imane, kartoonka qoyey baanu ka hornimi. War kamaanaan hor imane, carruurta laayaanu ka hornimi. War kamaanaan hor imane, digtaatoornimadaanu ka hornimi. War kamaanaan hor imane, aynimadaanu ka hornimi. War kamaanaan hor imane, xaasidnimadaanu ka hornimi. Damn shit. Waa inaad qaadataa xadiiska qaado. Waad yeeli weydi, xabad baad ku qaadan, xabad walaa inaad xabad ku qaadan. Weliba inaan anigu Daarood ahayn iyo Dhulbaanta inaanan ahayn, Warsangelina inaanan ahayn, Dubaysna walaa inaanan ahayn, nin Isaa qabaana oo haddaan kugu taag waayo ta toosan ood la timaanto awood baan wax ku qabsanaya. Yaa nacamtu bilaahi, nacamtu bilaahi, inaad kaaji waayi kaadidu wallaahi inay kugu dhegi ood bax ku kaaji baa wallaahi ah gurigaaga dhexdiisa samaana inuu ku kaaji baa wallaahi ah oo nin waliba ku kaaji. Kay rag tol isgalaan markuu Isaaq isgalo xaggeed ku noolaanaysa? Ee ta Berbere iyo ta Burco nin waliba deegaankiisa xidho, ee Habar Jecla xidhata deegaankeeda miyaad la leedahay? Ee belaheeda goosato miyaad la leedahay? Ee buuraheeda daabkaa goosato miyaad la leedahay? Anna waan goosanaya shiidalladaydii waxay qabaan, adiguna intaadan goosatee Arabna wuu goosanaya. Saasay noqonaysaa. Waa marka la isla garan waayo cadaaladda. Xirsiyo guddoomiyaho in sharci guddoomiye ku qaatay oo nin guddoomiye la siiyey baad leedahay, dumar baa kasoo daba saaraya oo raxaasidnimo ah. Halkan ma tanaasulayno, xaa tanaasulo shalay baa timiye.
Tanaasusha ma intuu Faysal Cali Waraabe tanaasulay Somaliland baad u tanaasuli kartaa? Ma intuu Xeri tanaasulay baad tanaasuli kartaa? Ma intuu Xirsi tanaasulay baad tanaasuli kartaa? Xaasidnimaa loo sameeyey ururada, waxay ka mid tahay xaasidnimada loo sameeyey labada xusbi macani eenu ku leenahay ka joog. Haddaad ka joogi weydana xabadda u toos. Miyaanu kuuba qarinay? Ma been baanu kuu sheegnaa? Ciidan qaran baa la laayay, ciidan qaran baa la dilaya. Marna reer ahaan baad nagu soo weeraraysaa, ad oranaysaa reebel baa intaa laga dilay, reebel baa intaa laga dilay. Ama adigoo reebela noo kaalay, ama ciidan qaran baa na soo weeraraya buurta Gacalibaax luugu daa, annagaa ku dhuflaynayno, ku xaasha tuuraynayno, xalafka kala qaadaynay. Oo waxaadna tidhaahdaa intood run nimankaa ciidan qaran baa weeraray. Ila waad igana yidhaahdaa ciidan qaran baa dadka weerarayey oo Dhulbaanta weerarayey. Sow qaran ma jiro? Qaranka muxuu noqday markaa? Ila intood Gabooyo u tagto ku tidhaahdo, waxaad tidhahdaan Garxaajisow waa inoo tay, waa inoo tay dee inankaaga dee kala bax askarta. Maxaa kuu keenay buurta Gacanlibaax? Maadaa leh, maadaa leh dee. Meel baanu kugu soo weerarnay annagu mise waanu ku soo doonannay? Saa intood lacag qaybisa oranaysaa meel walba ka qayliyo saa dhaha oo Garxaajis baana weeraray. Haddaanu doonayna Gabooyo iminkaan weerari karnaa, saad nagama qaban karinba, toos baanu u geli karnaaba. Kadh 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 kadh, u toos xabadana calaabaha ku yaalay. Kadh kadh kadh, war madaxa kala dhac wax. Kadh kadh kadh, war kala dhac lugaha. Kadh kadh kadh, waar yuu midhba yuu bixin. Kadh kadh kadh, way iskalaan reer waana la galaa. Qaranse markuu jiro eed la lunto, eed ragga xaasido, soo taagto, eed tiraa Xirsi ninka laylaa xusbi bilaasha buu helay, hayaay, waa Axmed Faraxo uu helayaa, waa nin Habar Jeclo uu helayaa, waa Landheero uu helayaa, waa la siinayaa. Isku soo dhowaanta dadkaa la diidayba. Burco iskuma soo dhowaan kartaba. Habar Jecliyo Habar Yunisba hooyada baa kala hayn kartaa, yani niman meel ku wada dhinta ahayn oo ilmaadeera oo tola. Waxaad oga yaabaysa hadduu Xirsi Cirar siiyey guddoomiye, xaad oga dhimanaysaa? Xaad oga ooyeysaa? Muxuu Muuse la waalanayaa? Maxay la oranayaan? Ciidanka la xanaaqayaa? Maxaa iyagu hadday ka dhaxsan kari waayeen Kulmiye, ninka xisbiga Wadani la siiyey, maxaa looga ooyayaa? Halkaasuu ka lahaa Kujare, Kujare miyaan Habar Jeclahayn? Miyaanu Kujare Habar Jeclahayn? Eeg, ama afayf hora la yeeshaa ama afayf dambaa la yeeshaa. Kujara bartaa lahaa Cabdiraxmaan Ciro dayr buu jebiyey, buu jabiyey, dayrkii Burco kala dhex yaallay buu jabiyey, kii Habar Jeclo Habar Yoonis kala dhex yaallay buu jabiyey, buu bartaa ka lahaa moog. Maalintii dambana inta loo yeedhay baa la yidhi ubax la soo bax. Sali Ugbaadu maxay ahayd? Sir waa inan yaroon dhalay, inan yaroon dhalay baa ma inan yaroon dhalay baa ayaa guddoomiye noqotaa mise Xirsi baa guddoomiye noqdaa? Maya, inan yaroon dhalay baa noqotee. Waa maalintaan yaabayba, waa ku soo ceshiday. Ha, inana ii dhalatay xalay ayaa Ugbaad baa la yidhahyo, inantaydan ugu magac daray. Shalayna wuxuu lahaa Ciro waa gob, Xirsi waa gob, walaahi bilaahi tallaahi xusbiga Wadani haa waxay sameeyeen dayr bay jebiyeen Cabdiraxmaan Ciro iyo Xirsi. Saakuna intoo loo yeedhay oo qaad loo qaaday ayuu dabeetana yidhi intuu meelkii soo taagay, waxa weeye Ugbaad baan wataa, waa inantaydii yarayd ee xalay dowladda. Balkabar Somaliland ba Ugbaad dambe kamay horreynba, madaxumaa la isla galay uun. Siduun baynu madaxa iskula jirnaa, siduu sii socotuun bay buurta Gacalibaxna noqota. Haye, iminkana buuro kale lasii koraya, Gacalibax baa laga soo dhaadhacaya, hablo naasood baa la isla imanaya. Buuraan hablo naasood maaragta ayaa la isla imanaya. Bal ka waran, Gacalibax baad ka qaylinaysaa, hablo naasood haddaanu galna ka waran, waa geli karnaaba caawe, maadaa naga saaraya. Waalkii oday yaro iyo adeero Xadbi lo ohan jiray oo reerka yaga ah ayuu jacayl ku dhacay. Xadbi baa la waayey, jacaylkuna waa na dilaa, waa naga adag yahay. Qoladan Garxajisbaalku waa dilaa ummadda kaloo dhami, gas bay siisaa jacaylka. Halkaasuu god ka qotay labadaa buurood hablo naasood dhexdooda buu ayuu ka qotay. Aniga adeerkay buu ahaa, ay aabbahay ilma adeer yihiin. Dabeetana god buu ka qotay Xarbi, kabanna waa la tegey. Adduunkii oo dhan baa la marayoo raggii deydeeya aabbahay baa ka mid ahaa. Ninkii waa la waayeyba.
Fiidkunbuu magaalada soo galaa, waxyar buu ka qaataa, godkaasunbuu ku jiraa. Inan baa godkaa gelisay, inanuu jeclaaduu waayey baa god gelisayba. Dibna uma guursan Xarb. Markii dambe nin geel meesha wadaa godka ninkani ku jira arka, war kuma qarsoomo. Geel ceeldhanaan ku socda ayaa arkay. Ila meeshu iska waddadayadii Ilaahay baa hayday. Geel ceeldhanaan ku socda ayaa arkay oo halkan masalaha ka tegay oo ceeldhanaan ku socda ayuunbaa arkay digsida meesha taalla, godka ninka ku jira, ninka geedka fadhiya, wixiiba uu soo sheegay. Sirwaaniyo nin caynkaas oo caynkaas oo sidaas oo in Garxajisa oo ciidagalaa oo gaashaanbuura oo reer wagaraba halkaa fadhiya oo waan waraystay. Xarbi baa la yidhaha buuri, jacayl baa halkaa i geliyey buuri, miyaad waalatay baan ku uri, may caadi. Markii baa la yaacay, la soo kaxeeyey, waa la soo kaxeeyu ninkiiyo garo. Iminka maalina waytuu dhinta, dibna uuma guursan. Mar haddaan heblaayo waaye buu yidhi, walla iga ta oo billa iga ta oo tolla iga tinaan dib u guursanay. Rag waa go'aan dee, laakiin gelinba cayn lama noqdo. Tii ku sii dhaaftaba lama eego, taadaa la iimaansadaa, taad jeclaytana lagu go'aa gam gam. Markaa nafti markaan kuu sheegno dalka waxa ka dhacaya, maamulkaanu diidanay ballafaan reeraanu diidanay, laakiin ma jiro. Maxaan markaan reeraha diidna dabeetayaanu in xaalnay markaa docof baan damoodaysa mise laangaab baanunay, nin isaaqaanay oo maba naqaano cuqdada inaad sheegayso. Kuwiisa ugu laandheeraysan baanunay oo cuqdadu ma naqaanba. Xumaan Habar Jeclana kama shaqayno, xumaan Habar Walana kama shaqayno, laakiin kaa yeeli mayno dee. Waxaan Maxamed Siyaad Barre ka diidnay, Muuse dee ka yeeli mayno, maynaa dhiiga keeni xukuumaddiisa ka yeeli mayno dee. Xukuumadda madaxweynaha ka yahay dee ka yeeli mayno. Maalinba reer baan weeraraya, maalinba buur baan gelayaa, maalinba in arrin lay weydiin, sidaan doona anigu aan yeelo. Haye, ururkan doona anigu aan samaysto, saddexna anigu aan kala soo dhex baxo. Taa kaama ogoliye. Futadaan xabad kala dhaxayaa u toos, laabtaynu xabad iskala dhexnaan ku toos, madaxaynu xabad iskala dhexnaan ku toos. Ilaahay baa yaab kuu keliye toos, waada shahaado waaye toos. Nadka qofka loo sheegaa, qofku hadduu nad kuu sheego, aniga caloosha waxba iguma jiraan, kaama yeelaya baan dee koori. Wallahi inaanaan kaa yeelayn oo billahi inaanan kaa yeelin inaad sharciga jeebadda ku qaadato oo adigiyo Saleebaan isku korkordhisaan ood Xirsi arki weydo, ood Cere arki weydo, ood Faysal arki weydo, adaa dalka iskala dabay. Annagaa kutusi haddaba inaan buurta Gacalibaxna leenay, habla laasoodna leenay, aanu sida loo galo yaqaano. Haye, xarbi baa noo sii jeexay sida loo galo. Waanu tegaynaa, waanu gelaynaa. Haye, imika ciidan baan samaynayaa buurta habla naasood dhiga, Naasa Hablo. Halkaana waxaan soo dhigayaa in laba madfac giw now, gaarigii Berberaga soo socdaba waan cunaya. Giw now gow, maxaa dhacay mooye? Maxaa dhacay? Waxa dhacdeen baa dhacay. Lamayna markaa maxaa dhacay? Waxa dhacday baa dhacay. Khalkhalkad waddanka gelisay baa dhacay. Xirsigaad aad arki weyday baa dhacay. Faysalka aad arki weyday baa dhacay. Ciro aad arki weyday baa dhacay. Carruur aad laysay baa dhacay. Waxaad balambal keentay baa dhacay. Xad soo urursay baa dhacay. Xaasidnimadaadii baa dhacday. Munaafaqadaadii baa dhacday. Giw, haddaan dhoofaya anugu, deetana ciidanka anigu gaara baan samaysanayaa. Buurt labada buulood habla naasoodna waan gelaya, wajabadii labaad ee Gacalibax ee baab. Haye, kaasaana terooyin ka samaysanaya. Habeenkiina halkaasa ka soo shiidayaaba dadka ummadaba magaaladaba amiyay leynaysaa waxu irig dim dim. Hay, wallahi inuu kahin Balidhiig tegi baa, wallaahi Balidhiig laynu Muuse ku nasan doono Xarshin baa wallaahi ba. Waxaad ku sheekeynaysa anigu ma Dhulbaantaanay mise Warsangeli baanay mise Ogaadeen baanay mise aad kalaanay mise qabaan oo Garxajise. Taasaanu iminkana gelaynaa, saanu taana ciidan kale ka samaynaynaa, saanu irigtuun guraynaa.
Maxaa kugu dhacayna waad igan isweydiinaya. Maxaa leediin? Ma kursigaa xabad ku doonaysaan? Maya, kuma doonayno. Cod iyo food baanu ku doonayno. Codkii iyo foodkii ninka siteed tuga ku sita hataa dhiga sanduuqa dhulka. Maya, urraa la sameeyey waa xaasidnimo. Urradu munaafaqadi weeye Ciro loo sameeyey, munaafaqadi weeye Faysal loo sameeyey, munaafaqadi weeye Xirsi loo sameeyey. Ila meeraysa caadiya weeye. Hooyadaa baan la dhacaya, adaan kula dhacaya xabadda, anigoon baqanayn, boodayn, didayn baan kula dhacaya xabadda. Toos baan ku leeyahay hooyada isaaqeydii foosta gobolada ashada tiinka alaxlaaxda anoo dhega weynaa baan kula dhacaya wallah. Haye, bab saan kula dhacaya anigoo xaaxya. Ilaahay baa igoogu toos baan kulanaya. U toos, u toos, toos. Habaan calaa ku yaalaya qaranka siigasid bay ayo way ku dhalay. Waad igii qaranka cunay ee toon ku qaatay, soo adigii toon ku qaatay maaha. Bab bab bab, anaa ku tusi dabeetana gacman go-an iyo lugo go-anba. Anaa ku tusi dabeetana meel la aasiyo mid kaleba. Anaa ku tusi doona nin waliba deetay naftiisa kala cararaba. Caasimadan aad sheegtay iyo barcadan aad sheegaysa iyo waxaad sheegaysa dee raggo iskala maaha. Waxaa lagu yidhi meel baa shaah lagu cabaa ayaa lagu yidhi. Adaa geliyey dalka in buuraa la koro, adaa geliyey dalka inaad ubadka layso, ubadkeed cunto. Haye, kuwaad ku shiish baranaysay maa hooyadaa baa dhashay. Haye, rag may dhalin miya? Habeenna bay u soo jeedeen rag, habeenna baa loo soo jeedi. Ciyaar baa lagu dhalaa baa lagu. Haye, saad weliba isla sii saxantaa oday dalkiina waa in la wada lahaa. Aniga mooyaane nin kalena ma imanayo, aniga mooye waxa doonaan samaysanaya, haddana igu raaca. Hee, ku raac kii ku raacayo. Adigii ka ku raacaba haddaanu gubi weyno, Ilaahay labada xiniyood hana gooyo, oo labada gacmood hana gooyo, oo maskaxda hana gooyo, oo dhiigku qulmaayo, oo dooxa ina mooga safeeyey uu noqon waayo in dhiig halka daad ka sugaysa, wallahi inuu dhiig noqon. Maxaa ku sheekaynaysaan ayaga? War dalku waxa u baahan yahay inaad dib u soo dejiso u baahan yahay, inaad dastuurkii Siilaanyo kusoo noqoto u baahan yahay. Siilaanyo muran kaa gelaya habeen, adiga kaamuu gelin habeen muran, marna guddoomiyenimadu ku siiyey isagoo kaaga heliya xaqli toosiyey oo ka heli lahaa, oo kaaga heliyey Maxamed Biixi Yunis, oo kaaga heliyey Xirsi, oo kaaga heliyey 100 nin, isagoo guddoomiyennimadii ku siiyey baad agagasnimo waxaad ka qabto iyo uskagnimo uu doorashadii habeen kuu sheeg. Haddana Aamina Weris baad ka xeshan weyda 17.